Anigu waxaan ka mid ahaa raggii madaxweynaha aada ula soo shaqeeyey markuu ololaha runtii uu ku jiray. Iminkana waa musharax ayaga madaxweynuhu xusbiga Kulmiye, isagana iminkana la shaqaynaya runtii si cajiibana ula shaqayn doono sida horeba ugula soo shaqeeyey.
Maalinun ma la arki doona Cabdicasiis Cagaweyne oo maanta sidaanuu Madaxweyne Muuse Biixi siyaasadiisa ugu qanacsay, maalinun ma iska hor iman doonaa saaxiibtinimada Cabdicasiis Weyne iyo madaxweynuhu? Ilaa intee bay jiri doontaa?
Ilaahay kaa farxiyey. Lana arki maayo insha Allahu tacaala inagoo madaxweynaha isku dhacno afkii ku caayiyey, la arki maayo. Waxaana leeyahay sidaa tiri maalinuma la arki doonaa, dee Ilaahay idamkii lama arki maayaba.
Ma idinku dhaliishaa ma kuu muuqataa, maadaama ay siday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixiba u timi in kala qaybin ay bulshadii gudaha iyo dabaddaba ay soo kala dhex gashay Somaliland?
Waxaa ka warhaysaa berigii dhaweeda shaqaaqadu dhacday ay ka dhacday halkan Burco dusheeda, wuxuu Muuse Biixi sameeyey Ilaahay iyo ummadiisiiba way arkaysay. Laakiin bini aadanka ayaan hadalka wanaagsan way yartay intuu deeqaayo, hadalka xun baa deeqa. Madaxweyne 11-kii barkii habeennimo halkaa ka baxay, waxa uu ku dukaday salaadii subax magaalada Burco dusheeda. Waxaan kuu sheegayaa inuu madaxweynahani yahay madaxweynahan kala qaybin wadin, madaxweyne dadkiisa u nugul runtii inuu mar walba la qaybsado dareenka ay ku jiraan.
Diin soo dhisoo kale waxay sheegaan inaanu madaxweynuhu abaalkay u galeen aanu u hambayn oonu u gudin.
Waxba roobka Ilaahay baana meel wada gaadhinna, qaar wuxuu soo wadoo ka degdegayna way jiraan runtii. Kuwaas waxaan malaynayaa iyo kuwa wuxuu soo waday ka degdegay.
Xafiiska gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, guddoomiyaha iyo wafdi oo uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo waxa ay muddooyinkii u dambeeyey safaro ay ku gaalaa bixinayeen qaar ka mid a wadamada Yurub oo ay ka mid yihiin Holland, Finland, Belgium iyo Paris iyo sidoo oo kale wadanka Jarmalka oo ay booqdeen. Guddoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa bal safarkiisa iyo waxyaabaha kulamada ay la qaateen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo dowladaha ay la kulmeen. Bal guddoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow, bal ujeedka safarkiini iyo bal dadyowgii aada la kulanteen warbixin naga.
Aan idiga warramo safarkii. Horta ujeedka safarka waxa uu ahaa ujeed aada u ballaadhan. Waxaa ka warqabteen in Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda 18-ka May 1991, iyadoo oo markaa caalamka oo dhan laga iibinayo Somaliland inay tahay dal nabada, Somaliland inay tahay dal madax bannaan, Somaliland inay tahay dal markii horeba iyadoo jirta la midowday dowladdii la oran jiray Soomaaliya. Ayaa waxaa laga dhigay xaflado waaweyn daafaha adduunyada oo dhan, meel kasta oo uu joogo qof Somaliland daray waxaa laga dhigay xaflad weyn. Runtii xafladaha iyo dabaaldegyada oo tii u weyneed ay ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinnimadii oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, habeennimadiina qasriga madaxtooyada ay ka dhacday xaflad weyn oo madaxweynuhu khudbadii taariikhi ahayd uu ka akhriyey, isla markaana fadhiyay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta u sarreysa qaranku. Waxa aad ka warqabteen in dalalka kale caalamkana mid kasta ay maalin gaara ka dhacaysay. Annaga oo la qaybsanayna dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaanu ka qayb galnay wafdi ahna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Wafdi ballaadhan waxaanu kala qayb galnay dhammaan wadamada Yurub qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa oo kow aanu ka qayb galnay xafladii ballaadhneyd ee weyneed ee lagu qabanayay dalka Holland. Runtii halkaasoona 4 cisho joognay. Waxaanu kula kulannay jahliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasoo kale kula kulannay 8 ambasador oo Somaliland leedahay oo iyaguna kasoo qayb galay xafladda weyn ee ballaadhan ee lagu qabanayay dalka Holland 18-ka May, halkaasi oo miidiyuhuna markhaati ka ahaa. Yacni waxaa ka dhacay wax mucjiso ah, farxad fara badan iyo ballaadhan runtii, taasoo mar walba ay barbar socotay xafladda aanu kala qayb gelanay dadka midaynta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadaha ku nool oo aanu midaynaynay runtii una sheegaynay waxa ka dhexeeya. Waxaad ka warqabtaa dalkan in siyaasadiisu ay tahay xusbiyo, 3 xusbi qaran qaranku uu leeyahay, laakiin wax la wada leeyahay oo saddexda xusbi qaranba ay ka siman yihiin ay jirto, taasoo ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu qof kastaa mabda'a xambaaro oo dibadda ku sugan. Qof kastaa maadaama dalkani uu doonayo ictiraaf iyo in loo aqoonsado inaynu nahay dowlad jirta, waa in qof kastaa xafiisku garaaci karayo, albaabku garaaci karayo uu garaaco oo lala shaqeeyo ambaasadoorada ay Somaliland usoo xil saartay wadamada. Yacni qof kastaana isagu isxil saaro, intaa ka shaqeynaysa uu la sii shaqeeyo isaguna. Sida Holland markaanu tagnay oo halkan uga mahadnaqayo ambasadorka Holland Mr Digaale, runtii oo xaflad weyn oo cajiiba soo agaasimay, isaga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkaa ku sugnaa iyo ambaasadorada kale wadamada la jaarka ah oo dhan iyaguna gacan weyn ka geystay joogayna xafladda. Waxaa isna joogay oon halkan uga mahadnaqaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd oo runtii aad isna nin madaala ah oo si fiican u shaqeynaya ahaa.
Waxa aan kaloo halkaa mar labaad markaanu ka duulla tagnay dalka Finland, oo runtii inanta Saamiye runtii oo aad iyo aad u caqiibo leh, safarkayagana yani wax weyn ka qaadatay inaanu Yurub tagno, inaanu dadka la hadalno, inaanu halkaa tagno, yani qeybta ugu weyn qaadatay, oon halkan uga mahadnaqaya Ambassador Saamiye runtii, oon leeyahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, inan fiican oo qarankan u shaqaysa ah. Waxay nagu soo dhaweysay dalka Finland. Markayna soo dhaweysay waxaanu la kulanay toos wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland. Waxaa kaloonu la kulanay baarlamaanka dalka Finland, xarunta baarlamaanka oonu kula kulanay xubin weyn oo baarlamaanka Finland ka mid a. Waxaa kaloo halkaa xubno kale kula kulanay jahliyadda hormoodka, sida ambasadorkii hore baarlamaanka, xubintii baarlamaanka hore ee yani Suldaan oo kaleon isaguna la kulanay, oo nin aada u firfircoon oo isna aada iyo aad halkan aan uga mahadnaqayo, ergeyga gaarka ah iminkaana ah ee dowladda Finland u xil saaran nabadeynta Geeska Africa. Waxaa kaloon la kulanay saraakiil badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socotay. Waxaan la kulanay odayaasha iyo waxgaradka, dumarka, caruurta, dhammaan jahliyadda dalka Finland, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenku qaranku dardaaran ballaadho ku siiyey, warbixin badan aanu kaga dhagaysanay, dad wax fara badan qabtayna ay yihiin. Halkana aan uga mahadnaqaya jahliyaddaas. Kabacdi waa ka duullay, waxaanu u duullay markaanu 3 cisho joognay howlahaan aanu ku jirnay shirarka gaargaarka, runtii waxaanu u duullay dalka Biljamka, halkaasoo uu nagu sugaayey oo nagu soo dhaweeyey Ambassador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, runtii oo nin mujaahida ah, ambassador wax fara badan qarankan u qabtaya. Runtii halkaas waxa uu ambassadorku markii baanu ka bilownay shaqooyinkii sidii caadada ahayd. Waxaanu la kulannay markiiba baarlamaanka. Waxaad ka warhaysaan in baarlamaanka, xarunta baarlamaanka ee Yurub ay ku taalla halkaa, 37 dowladood oo Yurubiyaani inay ku midoobeen halkaas. Waxa ay ahayd markii hore 778 xildhibaan oo baarlamanka Yurubiyaanka ayaa halkaa joogay Brussels. Waxaa ka baxay 73 xildhibaan oo dalka UK ah. Waxa ku soo hadhay 705 xildhibaan. Maadaamay sidaa tahay, waxaa yacni loobin waxay Somaliland iminka doonaysaa oo uu ka shaqaynaya Ambassador Kaysar runtii, oon kuna hambalyeynaya, aragnayna in saaxiibo loo sameeyey Somaliland, sida Somaliland saaxiibo baarlaman oo ugu leedahay dalka UK. Halkaasoona kula kulanay baarlamaankaas ama saaxiibada Somaliland laydhaa oo uu ka shaqeeyay Ambassador Kaysar runtii, oo halkan aan uga mahadnaqayo. Halkaas baarlamankaanu kula kulanay waxaa ka mid ahaa xubno fara badan oo aada u muhiima baarlamanka, Mr Roch oo kale oo hore uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ireland, Midowga Yurub u qaabilsanaa arrimaha dibadda, Roch. Waxaa kaloo la mid ahaa Sir Ashley Fox runtii oo ahaa guddoomiyihii hore ee xusbiga Conservative-ka, xusbiyada Conservative-ka ee Yurub oo dhan ayuu guddoomiye ka gaadhay. Waxaa kaloo u dheer kelmadda Sir oo ay Queen Elizabeth siisay, oo Soomaaliba dee ninka uu ka qaatay Sir Mo Faarax oon halkan ka salaamayo, oo kelmad ciyaara aan ahayn dheelna lagu bixiyo, Sir-kaasoo sida cidi ula kulanta ay adag tahay, oo isagana aan la kulanay, madaxweyne ku-xigeenka la kulmeen. Waxaanu kala hadalnay saaxiibtinimada Somaliland ee soo jireenka. Waxaanu kala hadalnay dalka UK laydhaa inay Somaliland ka dhexay jirtay taariikh aada u dheeri, ama boqortooyada Ingiriiska iyo Somaliland ay taariikho fara badan wadaagaan, taasna maanta ay Somaliland ay gacan qabasho uga baahan tahay xag siyaasadeed oo fara badan, oo ay noqdaan maanta dalka koowaad ee Somaliland ictiraafa runtii, maadaama ay Somaliland abaal badan ku leedahay dalka Ingiriiska, xidhiidh soo jireynina uu ka jiro oo ah wax la taaban kara. Haddaan kuu tilmaamo ama waxyaabahu aada ula yaabay ee aan kala hadale ka mid ahaa la taaban karo, iminka anigu waxaan ku dhashay cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa. Waxaa laga dhashay cashuurtii dadweynaha Ingiriiska, ama waxaa dhisay boqortooyada Ingiriiska ee dalka UK. Waxa aan wax ku xukumay hall townka caasimadda Hargeysa, oo habeenkii crownka la saaray Queen Elizabeth 1952gii, runtii ay 1953gii markii crownka la saaray, in iyadana runtii 52ga ama 53gii mid ahaan bay ahayd in la sameeyey hoolka dowladda hoose. Ka saddexaad, iskuulkayga hoose dhexe ee Riis, oo isna ahaa iskuul loogu magacdaray barasaabkii marka halkan xukumayey oo dowladda Ingiriisku ay bixisay. Waxyaabahu aada ula yaabeen bay ka mid ahayd. Waxa ay naga dhexeeya taariikh weyn. Halkaa waxaa lagu sameeyey ama horeba uu kasoo shaqeeyay Ambassador Kaysar, iminkana yani Somaliland wax badan la qaban doona, saaxiibo badan oo ka mid a xildhibaanada anigu aan soo sheegay. Waxaa ka mid a xildhibaano kale oo fara badan oo 12 xildhibaana oo uu horkacayey xildhibaan ka socda dalka Jarmalka runtii, Oo ah lagas laydhaa runtii, oo xildhibaan aada u qiimo badan ahaa, aada iyo aadna Somaliland u dhegeysanayay markaanu ka warramaynay waxqabadkeeda, una han weyn 12 xildhibaan oo xildhibaankaasi uu horkacayay. Runtii madaxweyne ku-xigeenkana halkaa waxyaabo fara badan iyo wafdiga iyagana uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya isla soo qaadnay, sidii Somaliland loo horumari lahaa, sidii looga shaqeyn lahaa dimuqraadiyadda Somaliland, sidii nabadda loo sii adkeyn lahaa runtii Somaliland.
Cabdicasiis, inta badan intay dhalatay xukuumaddan uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu dhaliilaa in xukuumaddu ay kala qaybin soo kala dhex gashay qurba joogtii iyo kuwii dalkaba. Ma idinku dhaliishaa ma kuu muuqataa, maadaama ay siday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixiba u timi in kala qaybin ay bulshadii gudaha iyo dabaddaba ay soo kala dhex gashay Somaliland?
Wallaahi may, aniga ima muuqato, qof kastoo caafimaad qabana uma muuqato. Xukuumaddani mar walba waxay wadaa inay dadku isku duubnaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ahi waa madaxweynaha wafdiga oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya diray, isagaana diray 19-kii bisha, isagaa nagu yidhi Yurub taga, isagaa wafdigayga xogogaal ka ahaa runtii, dee odaygii qarankana ahaa. Waxaana na watay odaygii labaad ee qaranka oo shakhsiga u sarreeya qaranka, shakhsigii labaad ka ah dalkan. Haddii uu kala qaybin madaxweynuhu wado iyo xukuumaddayadu, madaxweynuhu ahmiyadda intaa leeg muu siiyeen inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa qaranka yidhaahdo lixdaa dal ama afartaa dal mar adigoo wafdigaa wata runtii, oo dadka arrimaha noocaasa kasoo wada hadashaan runtii. Dee taasna waxa nagu eedeeya waa mucaaridka, waa ka warhaysaa, laakiin kala qaybin xukuumaddani inaanay wadin Ilaah iyo ummaddiisuba way ogtay. Waxaad ka warhaysaa inay tahay xukuumaddan xukuumadda quraata. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii madaxweynaha aada ula soo shaqeeyey markuu ololaha runtii uu ku jiray. Iminkana waa musharax ayaga madaxweynuhu xusbiga Kulmiye, isagana iminkana la shaqaynayo runtii, si cajiibana ula shaqayn doono sida horeba ugula soo shaqeeyey. Rag aan la shaqayn madaxweynaha runtii oo aan ka mid ahayn raggii xusbiyada mucaaridka ka mid ahaa ayuu madaxweyne intuu shaqo siiyey shaqooyinkii u waaweynaa siiyey, isagoo oo ka mid a.
Yaa ka mid ah kuwa?
Dee waad garanaysaa shakhsiyaad badan oon hebel halkan ka oran karin oo ragga ugu cadcad ee ugu fiican imkana ah ayaa ka mid a. Waana ku hambalyaynaya madaxweynaha, waana sababta iti madaxweynuhu muxaafid oo qura madaxweynuhu ma aha, mucaarid iyo madaxweynuhu mucaarid iyo muxaafidba runtii madaxweynuhu yahay.
Wasiir
Siciid Sulubna waa ragga ugu qiimaha badan wasiirada Somaliland runtii, wuxuu ka soo jeedaa qoys boqortooyo taariikh dheer leh. Runtii waxaan kuu sheegayaa inuu madaxweynahani yahay madaxweynahan kala qaybin wadin, madaxweyne dadkiisa u nugul runtii, inuu mar walba la qaybsado dareenka ay ku jiraan. Waxaa ka warhaysaa beriga dhaweeda shaqaaqadu dhacday, ay ka dhacday halkan Burco dusheeda, wuxuu Muuse Biixi sameeyey Ilaahay iyo ummadiisiiba way arkaysay. Laakiin bini aadanka ayaan hadalka wanaagsan way yartay intuu deeqaayo, hadalka xun baa deeqa. Madaxweyne 11-kii barkii habeennimo halkaa ka baxay, waxa uu ku dukaday salaadii subax magaalada Burco dusheeda, isagoo oo ay mar dambe ka war heleen, yacni cid kastoo loo shaqaynaysaba, isagoo gaadiid tira yar ku socda. Taasi nabadgelyada waddankeena kor u qaadaysa. Damqashada madaxweynaha inay laba beelood isku dhaceenna uu ka damqanayo u gurmanayay, siduu ugu gurmaday oo wanaagsaneydna waad arkaysay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in shaqaaqadaa bari kasoo cusboonaatay uu inaga qaboojiyo runtii. Xukuumadana kala qaybin ma wado. Haddaan hadalkaaga u noqdo, waxay wadaa isku duubnaan dal iyo dibadba. Waxyaabaha u weyn ee dadkaa dibaddu ay naga soo codsadeenna waxaa ka mid ahayd, war markaa TV-ga ka wada hadlaysaan isu tudha, war madashaa la iskugu tudhaa, TV-ga iskugu tudha oo Somaliland mucaarid iyo muxaafid marka la wada hadlaayo yaan hadal lafjabal la isku oranin. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa la maagi karaa, waa bini aadan madaxweynuhu, laakiin dee qofku limit buu leeyahy, meel buu leeyahay qofku aanu dhaafi karin runtii. Qof kastaba adigoo wariyaa imika wareysanaya wax waan kaa sheegi karaa, adna wax waad iga sheegi kartaa, laakiin waxaan xuquuq baad leedahay iyo meel aana dhaafi karin, anna xuquuq baad leeyahay iyo meel aana dhaafi karin. Qof kastaana dee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, qof kastaana sidaas leeg buu ayuu xaq u leeyahay. Waxaanan ka codsanayaa cid kasta oo ay daawanaysa fariintaa ay soo dhiibeen qurbajoogu ee ahayd waar iskugu tura oo TV-gana ay iskaga jawaabaysaan iska daaya, oo intaa isu timaadaan waxa aad diidaan miis dushii ku dhammaysta. Taana waxaan ka codsanayaa cid kasta oo ay maqlaysa.
Bayntii gabagabada anoo kuusoo gabagabeynaya, mudan Cabdicasiis Cagaweyne, shacabka Somaliland ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada Somaliland, maxay noqonaysaa fariinta u dambeysa u diraysa, maadaama shacabku ay jahwareer ku jiraan oo ay ku jahwareersan yihiin xaalka wadanka iyo siyaasadda xukuumaddiina, oo ay taagan yihiin doorashadii ay shacabku taagantay? Sidoo kale Cabdicasiis Cagaweyne waxaa tahay shakhsiyaadkii dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa haddana dhinaciisa taagan. Dadku waxay isleeyihiin maalin un ma la arki doona Cabdicasiis Cagaweyne oo maanta sidaanu Madaxweyne Muuse Biixi siyaasadiisa ugu qanacsanyay Maalin ma iska hor iman doonaan saaxiibtinimada Cabdicasiis Weyne iyo madaxweynuhu? Ilaa intee bay jiri doontaa?
Ilaahay kaa farxiyey. Horta laba su-aalood baa dee weydiisayo siyaasiya, waan kugu mahadnaqayaa. Kow, marka hore haddaan kaaga jawaabo taa gobolada fariinta aan u diraayo, horta dadku ma jahwareersanaa, dadku happy bay yihiin, waa kaa dadku shaqadoodii bay ku jiraan, qof kastaaba hawshiisii iyo shaqadiisiiba ku jiraa. Yacni waxa aan leeyahay dadku nabadiina ilaashada. Waxaa la galay diiwaangelintii, kaadh qaybintii baa jirta. Cid waloo horey isu diiwaangelisay, goobta iska diiwaangelisay, kaadhkii ha qaadato. Waxaanan ka raacinayaa nabadooda ha ilaashadaan. Gobol kasta dadka ku nooli nabadda ha ilaashadaan. Nabaddu wuxuu yidhi ninkii gebiyey soo nabadii surunkaad martaba sahaydaadii oo sidata uun maaha. Iyada intaasaan ku dhaafaya. Ta madaxweynaha inaan la soo shaqeeyo isku qoomamin maayo. Madaxweynaha inaan mar walba barbar taagana Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Ta aad tiri maalin uma la arki doonaa inay madaxweynaha isku dhacaana, Ilaahay kamaan baryin in la arko. Inaanu isku dhacnana Ilaahay kamaan baryin. Madaxweynaha in badan baan media ka sheegay, in badan baan ammaanay, afkan madaxweynaha ku ammaanay ku caayi maayo, lana arki maayo insha Allahu tacaala. Inagoo madaxweynaha isku dhacno afkii ku caayiyey la arki maayo. Waxaana leeyahay sidaa tiri maalin uma la arki doonaa, dee Ilaahay idamkii lama arki maayaba. Annagoo sidaa madaxweynaha u wada saaxiib uu isna dhamaysanaya insha Allahu tacaala, oo uu xukunkiisa u dhamaysanaya, mar dambena uu soo noqonaya. Madaxweynahana sabab aan iskugu dhacnaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa abtigay, marna abti baan u ahay. Wax ka weyn kursi intuu maanta ay keenay inuu beri toole iga qaaday iyo inuu mid ka weyn oo kale siiyey inuu ayaa meesha yaalla. Siyaasiyiintana waxaa la iskugu dhacaa marka uu qofku kursiga kuu dhiibana waxay odhanayaan wallahi ninkii dadka u fiicnaa weeyaan, war maanta unbuu dee qaranku dhaqaaqay. Markuu qofka xilka ka qaadana wuxuu odhanayaa reerkiinii baa waxba loo ogolayn, maantuu bay damtay. Anigu nin sidaa ku shaqaynaya ma ihi. Dowladda hoose markaan ka tegey ay iga dhammaatay runtii, sanad baa ka dambeysay maalintuu madaxweynuhu magacaabay. Maan sanqadhin, rag bila ku sanqare baa jira, maan sanqadhin anigu, mana sanqari doono. Dee madaxweynahana waa nin caqligan aad leedoo kale leh, waa nin arkaayo in isaga awoodiina loo maagayo, waa nin arkaayo waxaanu wanaag isaga u tarnay, waa nin arkaayo inay dadku sugayaan. Dee anna ismalihii waad wanaajiso wuu ku xumaynayaaba. Waa nin iga weyn, waa nin iga waayo aragsan, waa nin madaxweyne dalka, waa nin Muuse Biixi yaqaan qofka abaalka u gala iyo qofkaan abaalka u gelin. Runtii dad badan oo abaal u galayna oo abaal celiyey. Yacni adoon eegeyn dadkan tiifiyada waxaa ka idhaahdee madaxweynuhu abaal ma la yidhaa, anigu kuma raacsani. Markaa anigu sababaan iskugu dhacniyo sababaan uga sii baqdaa.
Laakiin siyaasiyiin soo dhisoo kale waxay sheegaan inaanu madaxweynuhu abaalkay u galeen aanu u hambayn oonu u gudin. Taa maxaa leedahay?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Rag fara badan oo u hambeeyena way jiraan, rag badan oo wuxu tarana way jiraan. Dee roobka Ilaahay baana meel wada gaadhinna, qaar oo wuxu soo wadoo ka degdegayna way jiraan. Runtii kuwaas waxaan umalaynayaa iyo kuwa wuxu soo waday ka degdegay. Dee meeshuna waa meel yar, wasiiraduna way yaryihiin iyo wasiir ku-xigeenadu. Runtii ninkana inta dooratay waad ogeedo 55% baa u codeeyena Biixi.
Siyaasiyiin soo dhisoo kale waxay sheegaan inaanu madaxweynuhu abaalkay u galeen aanu u hambayn oonu u gudin.
Waxba caqligiisa u arkayay ayuu horta u dhiibay.
Taa.
Midna waan halkan maanta waan ka caddaynayaa madaxweynaha dadkan idhaahdaa wallaahi fartaydeedu eedi, horta waxba kama jiraan kelmadda. Aadna dibadda dadka waan ugu soo sheegay. Madaxweynuhu wuxuu u jeeday warnimayoona ay doorateen, caqligayga ay igu doorateen, waxaan idiin soo bandhigay aniga iyo xusbiguba in wixii aanu ku xukumi lahayn dalkan baanu idiin sheegnay, wixii aanu ku xukumi lahayn dalkan ayaanu idiin sheegnay, waana doorateen aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkaygaba. Markaana doorateen waxaan ku maamulaya caqliga ay igu doorateen ahaa kii Muuse Biixi, iyo wixii wanaaga ay la barbar istaagtaanoo waxa ii sheegtaana xunna waan ka tegi, waxa ii sheegtaana wanaagsanna waan qaadan. Intaasuu madaxweynuhu ku yidhi. Laakiin haddaan fikirkaaga iyo xumaanba aan u arkay aan qaadan waayo, dee hadhow toole fartaada dhexda aan ka qaniinin. Laakiin raggii danta lahaa, raggii Muuse Biixi necbaa, raggii isagii dadka iska horkeenayey, waxa ay dadka ugu turjubeen inay fartooda eedeen. Cid farteeda eedde ma jirto. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii mucaarad iyo muxaafidba, waa madaxweyne qaranka loo doortay. Waxaana bedelaya hadduu 20 sanood dambe joogayo Muuse Biixi madaxweyne kaloo la doortay haddii Ilaahay yidhaa.